Suldaan Wabar oo maanta aqoonsaday Jamhuuriyadda Somaliland.
Xumaan kale iyo wax kale naguma jiro. Wanaag iyo walaalnimo ayaan haddeedeed ayaan u soo noqday.
Haddamay garatay calankii yaraa ee Argentina hawada ka tuuray. Haddamay garatay qoladii reer Muqdishona macasaradii iyo cambuuladii buu ka daadiyey. Wallahi aad billahi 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 waan iniga tacsiidanaya cambuulada maanta iniga daadatay, aad baan uga xumay. Waxaan arkay mar dhaweyto Facebook adoo saa dhex maraya ayaa la arkay qaar reer Xamar isku soo duubaya horumarka Xamar gaadhay, Xamar gaadhay.
Horumarka Xamar gaartay ninkii xaqiraaya libinta ka xasdaaya xaqiiqo.
Horumar gaargaadhay muxuu yeeshay Suldaan Wabarba kaa yimi? Anaa horumar gaadhay oo miyaa dadkii reer Somaliland dhammaantood Hargeysa isugu yeedhay, maanta ay wada joogaan. Waag sidee anigaa reer Muqdishoy? Adu malaha horumarka waxaad u taqaanaa daadkan magaalada Muqdisho dhexaareed u taqaanaa, mise talo horumarka waxaad u taqaanaa qaraxyada habeen walba lagula beegsan? Waxay ku leeyihin xijaab kugu dayran.
Xasilka ku cawriyo xijaabna ku dayran.
Alla mee qarax kugu dayran maye. Muuqaalka la galaya la sheegalaya meel fog gaarsiiya wala meel fog gaarsiiya, cabdulada dhinaceeda ku tuura wala qoo dhinaceeda la sheegalaya. Sultaan Wabar waa soo dhaweynaya, wallahi aad baan ugu farxay billahi taala. Cabdiraxmaan dublabaasi waxay moodaya inaad seexseexateen, soo intaan moodaya in habeenkii inaad hurdo, soo Muqdisho dhinaceeda wareegaalaysan sabab inaad soo jiidaysa oo la soo boodaysa. Oo madaxweyne ra'iisul wasaare ku-xigeenka Muqdisho isagana maxaad soo kaxan weyde? Waad soo ilowda laga yaabaa. Kamaareera yaro la yidhahda maxaad soo kaxan weyde? Waad soo ilowda laga yaabaa. Ogbaad Xasan maxaa loo jeetay? Gabadhii gabaad miyaa loo jiray ee xildhibaanada ka mid ahay? Taa laftigeeda maxaad soo kaxan weyde? Waa ogsidee. Allah uu soo ilaaway, uu soo ilaaway. Aniga hadda hadalkayga iyo khalad loo fahmay. Muuqaalka la garee yahay, muuqaalka sheergaree ogsidee. Intaad afka kale qaxii sida loo qoslo waa taqaana, la sida wax loo sheergareena taqaana, iska sheergaree. Pagekana iska soo follow gareeya, ka dhex hadlay, ka dhex qaylqaylinaya maganaysa. Suldaan Wabar aad baan ugu hambalyeynaya, suldaankaygii qiimaha badnaa Wabar, mujaahidkii weynaa, ma garanaysa? Soo dhow ya Cabdiraxmaan Xero dhow. Wax baan ugu hambalyeynaya in ugaaskii guud ee Samaroon uu dalka keenay. Ilaahay ha barakeeyo, ugaaskuna waa mahadsan yahay. Nin Suldaan Wabarna uu soo kaxeeyey oo uu Somaliland ku soo celiyey. Suldaan Wabar sagaa ku sheegay, wuxuu ku leeyahay Muqdisho anagoo joogno telefonku marba naga soo wacaya, walaa shaydaanka iska naar, walaa xaalka dejiya. So ninkan isla nagu hurday habeen iyo maalin Muqdisho dhinaceedu wareegaysanaya marba ya ha. Waa garta, waa garta, halkaa waa lila fahmay. Wallaahi kumanaan dal oo na aqoonsada maanta waxa aniga igala qiimo badan. Dadku waxba ma fahmaan. Waxaa halka dadka lahaa Imaaraadkaa la aqoonsanaya maanta lahaa Imaaraadku inay aqoonsado waxaa igala ka wanaagsan in reerka Samaroon la yidhahdo, reer Tokena ee Somaliland kala badh leh, kala badh leh, ya inay qarannimada Somaliland laabta usii daayaan, in mucaaradkeedu ay soo galaan dalka, in sultaan Imaaraad oo ina aqoonsado. Wallahi Sultaan Wabar oo Somaliland yimi baa ka qiimo badan. Eeg, meel yar baan kaa tusaya. Inagu yaynaa noqonta sida Muqdisho. Muqdisho dabeecaddeeda ma taqaanaa? Muqdisho waxay ku leedahay dunida caalamku way aqoonsan tahay, haye, laakiinse iyagu isma aqoonsana. In adduunyada ku aqoonsato waxaa ka horeysaa in shacabkaaga ku aqoonsadaan oo qofkii qofka dila ay kuu sheegaan, hebel baa ninkaasaa dilay ninka, qofkii qof xada ay kuu sheegaan. Iminka Muqdisho iyo Soomaaliya 91-kii ilaa maanta aqoonsi wuu haystaa. Muxuu ku tareen? Muxuu ku tareen? Dee madaxweynahoodii baa markuu suuliga galaya la ilaalinaya, yaa laga ilaalinaya? Shacabkiisaa laga ilaalinaya. Eeg, Somaliland horumarka waxay ku gaadhay shacabkeeda aqoonsan. Shakhsiyaadka kooban, ama Isaaq ha ahaadaan, ama Samaroon ha ahaadaan, ama Ciise ha ahaadaan, ama Madhibaan ha ahaadaan, ama Musudarle ha ahaadaan, ama Dhulbahanto ha ahaadaan, ama Warsangeli ha ahaadaane, Somaliland ka carray meelaha kale iska dhiibay inay yimaadaan baa inooga qiimo badan Somaliland. Dadka waddanka kale ina aqoonsan inooga qiimo badan. Midnimada wax ka wanaagsan. Eeg, dunida caalamka waa iska imanaysaa. Dunidu maanta iyagayna u baahantay. Had iyo jeer qof markuu wax qabsado Wax la yimaado baa dunida caalamka wax ugu dartaa. Nin sankiisa qolfaa ka guranaya ya maxaa qoloftaa lagugu daray dhagaxaada jinloodii sidee. Waxaan leeyahay diblomaasiga aan hawshaada wada waa wallahi billahi tallahi. Anigu dabarigaa waa kuya taageersanaa magaranaysa, inkastoo kaa yar shakisana magaranaysa, xoogaa shaki yar baa igu jira, waxbaa lagu yara magaranaysa, laakiin nin wacan baa ti mid laakiin mid kalaan kuu sheegaya dee. Sultaan Wabar baad u yeedhay Cabdiraxmaan Cere, dee in adeerkaa Garajaamac baad u yeedhay ogsi ninka aad baa isugu wacadtihiin berigii baa xasuustaa ee koorkaas isku jirtay kaa laftiisa waxaad ugu yeedhi weysa. Waray kafta waa furaya, qaar baa xanaaqay caloosha tagto komatigaa ku dhuusduusina ku xaarxaar ogsi. Meesha calool istaag loogama baahna ogsi, waa la kaftamaya, waa la isu sheegaya. Qaar baa iska soo qoday ciil qabaat, haa ciil qabaan ogsi. Habeenka waxaan seexanay iyada feerku noo dumaya iyo cidoo la dagaalamay la garno. Maxaan feerka u duman weyn? Nin waa ninkii wax iska celiya ogsidee shiid yaa muminiin ya. Nin baa maalin wuxuu igu yidhi, mataqaanaa abbowe cuqdad aa qabtaa buu igu yidhi. Anna isma waalinba runtaa weeye baa ku yidhi. Walaalo waa ku soo cuqdada, waa ku soo caanamaalay ma garanaysa heerka iyo maqaamkan maanta joogto caloolxumo iyo cuqdad baan kusoo gaaray. Haddaan caloolxumo yeelan lahayn ummadda baan iska saamici lahaa garanaysa. Maanta heerka miyaad soo gaarin waa ogsidee. Nafteed iyo nafiina waxaan kula dardaarmay ma garanaysa ilaa macala xaaskaga inaad caloolxumo hayso waa waxaa kale horumar ku gaari. Energy baan leeyahay, waan xanuunsanaya, qof cayga khalad aan fahmin in dhawaad baan laga xanuunsanaya yaa laga daray walaal. Sultaan Wabar waxaan leeyahay kusoo dhawow dalkaaga hooyo, waddankaagii aad lahayd. Laakiinse madaxweynaha hal mid baan ku darsanaya. Madaxweyne, midnimada reer Somaliland waxay ku jirtaa dastuurka Somaliland aad furto. Isaaq iyo Soomaali, Isaaq iyo Samaroon oo divided by two aad uga dhigto saamiga ayay ku jirtaa. Wada Isaaqan wada fidhcelinaya wasaaradii ugu sarreeya fadhiya ka dareeraya Samaroon ku tax. Somaliland haddaad doonaysa Somaliland waa taadi. Jananadan booliskii iyo milatarigii mid ka mid a si Samaroon dasiba way leeyihiin markooda si doysti. Midnimada reer Somaliland waa muqadas. Haddana sixnigii keligii baa cunaya waa muqadas. Allamee waa muqadas. Sixniga ka kacaa ka kac hortaada was saat waxa muqadisa kuu sheegaya. Marka kale diinta muqadisa, mar labaad kale waxa muqadisa cadaalad iyo sinaan iyo waxwadaan lahaansho ayaa muqadisa. Laakiinse keliga inaad saxanka cunto nagtaa ka saarto muqadis maaha. Adoo nin Isaaqa inaad taliyo boolis yeelato muqadis maaha. Adigoo nin Isaaqa milatarigii, wasiirka arrimaha gudaha, maaliyaddii, gudoomiye maxkamadda sare, sirdoonkii bariya inaad sida laba saa isugu sharaxdo muqadis maaha. Waa kuu sheegaya anigu xanaaq urtada hoos. Muqadis waxa ah cadaalad. Cadaalad mashaaricaha waddanka la keenaya divided by two Awdal iyo gobollada kale waa inay sinaadaan. Salaadinta Awdal xitaa marmar kasta daba u fura gara taasaa madaxa u geliya garanaysa. Iska caadi, iska caadi. Horta taasaa ku dhaafaya. Ugu dambeyn waxaan private geliyey muuqaal maalin dhaweed aan duubay. Waxa ay soo wacay xildhibaano, salaadin waliba cuqaal, salaadin kale cuqaal baa soo wacday, dhalinyaro iyo haweenba, iyagoo yidhi ninkii abwaanka maxaa saa magaranaysa. Waan u qabsoomay horta muuqaalka private baa iska geliyey. Nin wali waa nin magaranaysa, nin wali waa ninkii dadkiisa u qabsoomeen hadamay garatay. Dadyaga kale muuqaalkay qaatay meelahaa soo dhigtin halee walaale wala aniga ma ahayn muuqaalkaas AI buu ahaa magaranaysa. Ka saara walaale, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay ka cabsado. Ishii abwaankaas iyo nagu dhicin hadda muuqaalka sheegtay maxaad iga sheegaysaa?